Dhegeyso, adoo dad 15 qof jeceshahay, 15 qof soo waraysa dee. Adoo 15.
15 qof oo dowladda ka tirsan haddii la helo.
Aan kuu jawaaba, su'aal baad weydiisay. Adoo dad 15 qof jeceshahay.
Anigu 15 qof ma jecli, haddii 15kii la helo, maayir, ka waran?
Anigu soo su'aal imaad weydiin.
Imise weeye?
Intay ta maxaaday kaa galay? Soo baaro dee, wariyaa tahay dee. 15 qof oo keliya ta maaha dadka shaqada laga saaray dowladda hoose, way ka badan yihiin. Faylashana waa la xidhaa. Fayl buu qofkani lahaa, faylkaasi wuxuu xidhmayaa oo keliya ta xogayaha dowladda hooseana u guddoomiyaa. Xogayaha dowladda hoose hadday cadaalad darro tahay, waa nin reer Axmed Dhagax, siduu u aqbalayaa 15 qof oo dadkiisa in la iska eriyo? Marka sagaal agaasime iyo xogayaha dowladda hoose siday u samayn karaan go'aan cadaalad darraa? Qof kasta waan saxayaaye, ma jirto shaqaale 15 qofa oo isku deegaana oo dowladda hoose laga eriyey. Dowladda hoosena qof waa la eriyey iskama tiraahdo. Xeer baa lagu maamulaa, guddi anshax baa jirta, agaasimayaal iyo xogayaha dowladda hoose ayaa ka mas'uula. Guddigaasuu qofka hor fadhiistaa, guddigaasaa dembigu galay lagu dhegaystaa. Dembiyaduna waa laba: qof maxkamaddaa la geeyaa, maxkamaddaa xukunta, qaar xukuman baana jira. Maxkamaddu iskamay xukumin dee, dunuub iyo dembiye ay galeen bay ku xukunta. Waxaa timi qofka kale ee shaqaalaha guddiga anshaxa hortegey. Guddiga anshaxa xeer maamul bay leedahay, guddi bay leedahay, xogayaha dowladda hooseana u guddoomiyaa. Xogayaha dowladda hoose hadday cadaalad darro tahay, waa nin reer Axmed Dhagax, siduu u aqbalayaa 15 qof oo dadkiisa in la iska eriyo? Isagaana guddiga ka guddoomiya.
Iminkay doonayaanba inay warbaahinta la hadlaanay joogaan.
Isagaana guddiga jeergareeya. Wixii caqliga gelaya ayaa lagu wada hadlaa. Marka sagaal agaasime iyo xogayaha dowladda hoose siday u samayn karaan go'aan cadaalad darraa? Qof kasta oo dowladda hoose shaqadeeda laga anshax mariyo, faylkiisii baa yaalla, wixii lagu eriyey baa yaalla, dembiguu gelay baa yaalla. Haddii uu jiro 15 qof oo keliya tamaha dadka shaqada laga saaray dowladda hoose, way ka badan yihiin. Faylashana waa la xidhaa. Fayl buu qofkani lahaa, faylkaasi wuxuu xidhmayaa oo keliyata marka nidaamka sharciga la mariyo qofka. Qof walibana nidaam cadaalada buu maraa. Dad kala hayb duwan oo kala qabiil duwan baana guddigaa ku jira. Cid gaara oo la taargetgarayn karaana ma jirto. Somalilandna fikirkeedu saana uma shaqeeyo, xeerarkeeduna saa maaha. Cid gaara oo la taargetgarayn karaa oo xeerarku ogolaanayaana ma jirto.
Haddii 15kaaba la helo, maayir, ka warran, 15kii qofba ay warbaahinta soo istaagaan?
Dhegeyso, adoo dad 15 qof jeceshahay, 15 qof soo waraysa dee. Adoo 15.
15 qof oo dowladda ka tirsan haddii la helo.
Aan kuu jawaaba, su'aal baad weydiisay. Adoo dad 15 qof jeceshahay.
Anigu 15 qof ma jecli, haddii 15kii la helo, maayir, ka warran?
Anigu soo su'aal imaad weydiin.
Imise weeye?
Intay ta maxaaday kaa galay? Soo baaro dee, wariyaa tahay. 15 qof.
Adigu sheeg inta shaqada laga eriyey, maayir.
Ya.
In badan fagaarayaasha oo hadashay waxaad kaga celisay in marka muddaxileedkaagu dhammaado aad xilka banayn doonto, shantaasana ay kugu eg tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee aad adigu guddoomiye u tahay oo hadlay waxay sheegeen inay shaki badan ka muujinayaan in hadalkaaga soo daacad ka yahay. Adiga iyo xildhibaanada golaha deegaanka shakigeed ku dhex jira muxuu yahay?
Wallaahi niyo, su'aashaadii horaan uga jawaabo. Ninbaa wuxuu yidhi, adna waad i weydiisaa, adna waan jawaabay. Waxaa la sugi doonaa maalinta ay jawaabteedu ku eg tahay. Waxaa shakigiisu beenoobi doonaa ama rumoobi doonaa ninka shakiga qaba. Annagu wacadka aanu gallo iyo ballanta aanu gallo kuwa ka baxa ma nihin. Kuwa arrintaa ka shakisana namana malayn karaan, namana yaqaanaan, laakiin maalinta la gaadho ayay.
Maalintaada marka la gaadho miyaa iscasinaysaa, maayir?
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan oo ay xukuumaddu xidhayso iyo
Igu celi, igu celi su'aasha. Ya.
Waxaa jirta xadhig xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo la xidhay iyo wariyaal. Adigu taas saad u aragtaa Xukuumadda Somaliland xidhayso?
Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan anagu ma nihin dee xisbi mucaarid oo dowladda dibadda kala soo xukuumadda mayda xukuumadda dibadda kala soo hadlaya. Annagu ma nihin. Annagu waxaan ka mid nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruuc iyo xeerarna waa lagu wada shaqeeyaa. Shalay waad ogeed, guddoomiyaha maxkamadda sare dastuurigaan la joognay. Waxaanu kala hadlaynay waxa weeye xeerarka iyo xasaanadaha xildhibaanku leeyahay iyo sida loo ilaalinayo. Markaanu doonayna inaanu arrin ka hadalno, dee mikrofoon kama dhinaahno, albaabna laga celin karaa ma jirto, mas'uul aan noo jawaabayna ma jirto. Dowladdeeda waa wada hadlaynaa. Waxaa nasiib wanaaga xildhibaanku xorriyaddiisa uu helay. Intii uu xidhnaana waanu u dadaalnay, waanu orodnay, waanu doodnay. Maanta xorriyaddiisa waa haystaa. Maxaa qaldamay? Xeerarkeennu maxay ka leeyihiin xildhibaan in la xidho? Sidee loo xidhi karaa? Miyaa lagu qaldamay? Hawshaas sida way socotaa, warbixin baana ka soo bixi doonta. Dowlad baanu noo dawan wada shaqaynaynaa, way iswaraysanaynaa, way isdhegaysanaynaa, qaladaadkuna way dhacayaan.
Waana la saxaya wixii qaldan.